Sokeeya marka lacag in online laga sameeyo.
Inaad xirfad baratid.
Xirfadaha ugu muhiimsan maanta adduunka waa kuwee?
Kow, inaad computerka garanaysid.
Farsamo badan imsaa samaysaa bishii? AI xaggee u socdaa?
Wallahi, AI change everything.
Maxaa akhrisaa?
Wixii maskaxdeeda dhisaya.
Adoo soo koobaya, luqadda Ingiliishka inuu qofku barto maxaa u sahlaya?
Kow, inuu go'aan yeesho.
Qofka raba inuu na daawado, maxay tahay inuu naga faa'iido?
Saddexdaa arrimood ayuu naga faa'iidaya, hadday noqoto mindsetkiisa, hadday noqoto skillsetkiisa iyo hadday noqoto toolska jira maanta, sidee buu isticmaali karaya.
What is mindset?
Waa manhaj.
Maxaa ku dhiirigeliyey?
Bishii imsaa samaysa?
10 sana aan dib u laabano. Badi mise badi horta?
Waxaan ahay Warsame Bade.
Sannadkii 2015 ayaa u guuray dalka Belgium.
Nin ganacsada ah.
Sidoo kale ah wacyigeliye.
Aana.
Waxaana uu shaqada ka bilaabay shaqooyinka ugu adag ee lagu shaqeeyo.
Waxaan ka soo noqon jiray 5ta galabnimo anigoo daalan oo diiqadaysan.
Balse sannada kadib waxaa si yar isu beddeshay noloshiisii kadib markii uu qaatay go'aankan.
Maalintii aan soo dhameeyey shaqadii article assistant.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, maxaa ku kalifay Warsame go'aankan?
Waxaan go'aan ku gaadhay inaanan bilaadan u shaqayn. Waxaan urursan jiray lacagtayda, waxaan soo iibsaday gaari. Muddo ka bacdi waxaan bartay xirfado, waxaan bartay aqoon. Intii wixii ka dambeysay, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay ii suurtageliyey inaan business dhiso.
Iminka waxa uu xur yahay Warsame noloshiisa.
Waxaan tegey wadamo badan oo riyadayda ahaa. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan u safray 39 wadan. Haddii aan anigu noqday oon noqday qof isku filan, haddii aan anigu meel ka soo baxay, haddii aan anigu noloshayda meel ka soo saaray, adiguna waad ka soo saari karaysaa.
Warsame ayaa la wadaaga dhallinyarada casharada noloshiisa beddelay.
Isaga oo mawaadiic kala duwan midi kala hadlaya.
Warsame macluumaadku hayo waa macluumaad ay yar tahay inay qofku kulmaan.
Warsame Bade.
Qof walba shay ku leeyahay.
Ee Warsame Bade ila soo dhaweeya.
Warsame Bade, soo dhawow. Qofkana daawanaya ee channelkeena ku xiran, maxaa ay tahay inuu naga fisho? Muxuu naga faa'iidayaa muuqaalkeennan dheer intuusa dhammaysan ama wada daawan? Muxuu naga faa'iidi karaa qofkaas?
Aad ba mahadsantay walaal, waa su-aal aad iyo aad muhiima. Waxay qofka siinaysaa inuu ogaado inta shak uu samayn lahaa. Aad baan mahadsan tahay. Wuxuu naga faa'iidayaa sidee buu mindsetkiisa u dhisi lahaa, sidee buu skillskiisa u dhisi lahaa, iyo ta saddexaadoo sidee buu toolska u isticmaali lahaa. Saddexdaa arrimood ayuu naga faa'iidaya, hadday noqoto mindsetkiisa, hadday noqoto skillsetkiisa iyo hadday noqoto toolska jira maanta, sidee buu isticmaali karaya.
Sidee buu isticmaali karaya? Okay, Warsame badan, marka shaqs marka ugu horeysa waxaan rabnaa bal adiga inaan ku wareysano inta aynan dhalinyarada iyo wixii adiga laftigaaga waxaan ka hadlaysaa wixii adiga kuu fududeeyey mogta. So Warsame Bade, bal aynu dib u laaban dhalinyaranimadaadii marka intaan ka yareed. Waxaad iiga sheekaysaa hal mar noloshii Yurub iyo bilowgii adduunkan hadda aad ka sheekeynaysid, sida lagu soo galay. Kulley duni digital casrisan kumayna dhalin kulligeen, waxaynu ka nimaana duni dunida kale xoogaa ka dambeysa. Marka bal safarkaaga iiga waran.
Wala aad baa umahadsantay waran. Dunida casriga kuma dhalin inagu, millennium baan nahay. Waxaa jirta millennium, Gen Z, Gen Alpha, kuwii naga horeeya Gen X bay ahaayeen. Weliba Maraykanka aad looga isticmaala. So typical, specifically markay marketingka isticmaalayaan iyo ayay u isticmaalaan generationska, so they can know how to think. Inagu marka waxaan ahayn generationkii ugu horreeyey ee la introduce gareeyey ee la baray teknolojiyadda. Inagu waxaa la yidhahdaa social media inagaa layna baray. Kuwan kale dambe, Gen Z-gan iyo Gen Alpha, way iyagu way ku koreen, wixii iyagoo jira unbay yimaadeen. Marka waa run oo qofna teknolojiyadda kuma korin. Safarkayga gaar ahaan haddaan ka hadlo Yurub imaanshihiisii iyo intaanan safarkayga iman, wadankan ku noolaa oo shaqayn jiray. Waxyaaba badan oo kala duwan baan shaqooyin badan oo kala duwan baan, Allah mustacaan, soo qabtay. Hadday noqoto truck driving baan ahaa oo waxaan tegi jiray guud ahaan deegaanada Soomaalida oo dhan, hadday noqoto dowlad deegaanka, hadday noqoto koonfur Soomaaliya, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Somaliland, ha, gaari weyn oo xamuulka qaada.
Gaari weyn baa waday? Okay, canameyle.
Candhameedle maaha.
Maxaa loogu yaqaanaa?
Sarway.
Sarwa waa isjiidka miyaa?
Waa sarway, waa kuwa 19ka, sida 19ka oo kale ah.
Gawaaridaas wadi jirtay?
Gawaaridaas baan wadi jiray.
Marka halka maxaa qaadi jirtay waagaas?
Waxaan qaadi jirnay xamuulka. Intaan ka baxno Harar ayaa waxaan ka qaadi jirnay, Harar meel u dhow Kombolsho la yidhahdaa, waxaan ka qaadi jirnay baradhada. Baradhadaas baan geen jirnay ilaa iyo Beledweyne. Waxaan sii mari jirnay Jigjiga, Dhagax Buur, Qabri Dahare, Shiilaabo. Haddana xaggaas baan Feerfeer ka geli jirnay. Feerfeer markaan galno, Beledweynaan tegi jirnay. Aan Muddo 3 sano noloshayda Soomaaliya o dhan magaalada nanka istaagin ma jirto, Allah mustacaan.
Dhulkaas dhan waa martay?
Ilaa waxaan tagnay Beled Xaawo iyo Mandheera agteedan gaariga ku tagnay intaan Xamar alaab ka qaadnay. Xaggan kale waxaan ka tegey Afdheer, Imi iyo Jarati iyo Guradamole iyo Meelahaas baan tegey.
Waddanka dhan waa tagtay?
Haa, waan tegey. Hadday noqoto Jabuuti, sidoo kale waan tegnay. Diridhaba iyo intan, Allah mustacaan, la xidhiidha. Puntland waan nimid, Gaalkacyo iyo goboladan Mudug iyo intan udhexaysa. Marka maskaxdeyda waxay ku furantay early 18-kaygii markaan ku jira meelahaas ayaan dhulkaas oo dhan maray. Gaari weyn oo xamuulan iska lahayn anagu ayaan xisaabiye kaan jiray. Markii dambe dalawar baan ka noqday, anaa wadi jiray oo meelahaasuu kala bixin jiray marka.
Adiga marka magaalada base ku ahayd, markaas magaalada ku nooleed?
Magaaladan anigu ku noolaayen, ku dhasheen, ku koray. Boorama ku dhasheen, ku koray.
Borame. Marka deegaanka bal halkaas aan uga baxaynaa. Inkastoo sheekada aan rabin in naga baxdo, Yurub safarkaagii.
Yurub safarkayga sidii baan kusoo baxay. Yurub baan tegey, Allah mustacaan, I think 2015, 10 sano hadda laga joogo. May bay ku buuxday, Allah mustacaan, 10 years. Dee qofku dhalinyaradii markuu Yurub tago ee uu tago, idinku xagga waad naga duwantiin Maraykan, opportunitygii baa badan, luuqadii baa luuqada Ingiriisa, Soomaalidii baa they are doing amazing. Informationkaad u baahtid farahagaad ku helaysaa. Markaan Yurub tegey, dee may jirin cid ku siinaysa informationkaas iyo sidaad ku heli karaysa. Way adkeed. Waxay noqonaysaa, Allah mustacaan, inaad adu wixii baadhido, wixii dhan aad go'atid. Sidii camp baad galaysaa. Campkaa markaad gashid, $7 baa lagu siinaya weeka dhan. Cuntada saf baad u galaysaa, shaqa ma heli, ma shaqayn karaysid. Markaad, Allah mustacaan, intaa kasoo baxdid, cid badan oo information aad ka heli karaysid ma jirto. Dee waxaad nin ragaa tahay, dee waa inaad waxaa garaditaan ma mas-uuliyaad iyo waxyaabahaas baa ku saaran. Waxay noqotay sidii de inaan shaqaba shaqa ka shaqeeyo, dhismayaasha ka shaqeeyo, warshadaha ka shaqeeyo, masaxaadaha ka shaqeeyo, weel xalista ka shaqeeyo. Habeen habeenada ka mid ah waan xasuustaa company weyn oo Volvo la odhan jiray anagoo shaqeynayna ayaa nin Gaane, wadanka Gaana ka yimiday baa wuxuu yidhi, ayaan sheekaysanay. Marka companygaas lacag fiican baa laga qaadan jiray. Marka de wax lacag weyn ahayd, 2,500, 3,000 oo euro, something like that. Deet habeenkii anoo shifti hore kasoo baxay oo shaqadan shifti labaad soo galay ayaan ku yidhi, "Nin companyga lacag fiican bay bixiyaane, waxaan rabaa inaan ka shaqeeye, maxaad igula talin lahayd?" Marka nin wuxuu yidhi, "Nin 15 sannadood baa meesha ka shaqeynayay, waan ku dhawar jabay," buu yidhi. "Contract waan haystaa. Haddaan yeelan lahaa maanta, ciyaalo iyo mas-uuliyaad baa igu xidhan, waxbaan baran lahaa," buu igu yidhi, "ee wax baro." Ninkaas wuxuu ii save gareeyey 10 years of my life. Maalinkii wixii ka dambeysay waan fikri jiray, waan isweydiiyey, okay, haddaad 10 sano meeshan ka shaqaysid, contract waad heli, guri yar, gaari yar, dee waxaas way isugu ka hagaagayaan, laakiin potentialkaaga iyo kartidaada ma maximize garayn karaysid. Deeta intii wixii ka dambeysay waxaa dhacday inaan idhaahdo, Allah mustacaan, waa inaad xirfada barataa, aqoon barataa. Aqoontu marka labay u kala baxdaa. Aqoon baa jirta formal education ah, waa inaad jaamacadda tagtid ama secondary tagtid ood sanadka koowaad martid aan sanadka labaad aan sidaad koriima ku samaysid. Iyo waxaa jirta aqoon kale ood adigu aad ku baranaysid, like buugta hadda ku daba yaalo kale, buugga xaggaa ku daba yaala, any mawduuc kastood baatid, marketingka hadday noqoto, businesska hadday noqoto, psychologyga, time managementka, goalska, productivityga, microeconomica, copywritingka, content creationka, any mawduuc kasta waxaa jirta intaasoo qof, Allah mustacaan, Ka qortay.
Waa ka qortay.
Haddana intii wixii ka dambeysay video baa jiray, Allah mustacaan, aan iska duubay oo nidhi, "I don't want to work to someone else, inaan u shaqey maro, I want to work for myself." Maalinkii wixii ka dambeeyey ma garanayn in xirfadyo waxyaabahaasi jiraan. Sidan buugba buug ka dambeeyay ugu dhiibay, aqoonba aqoonta ka dambeysay ugu dhiibaysay, waxba waxa ka dambeeyay ugu dhiibaysay. Waxay noqotay inaan koriimahayga karo, inaan, Allah mustacaan, koriima sameeyo, inaan waxyaaba ka duwan, inaan online ka galo, inaan isweydiiyo maxay dadku sameynayaan, maxay baranayaan, maxay qabanayaan. Then sidii, Allah mustacaan, koriima ku sameeyo day after day, week after week. And then corona dhacay. Business aan iska lahaa oon samaystay. Intaan taa samaysan, Allah mustacaan, business baan samaystay oo waxaan soo iibsaday gaari, gaarigii transportationka ku samayn jiray. And then waxoogaa waan ka koray, mid labaad baan soo iibsaday. And then businesskii waxoogaa buu ayuu koray. And then coronihii baa shutdown yidhi. Cid guuraysa ma jirto, cid baxaysa ma jirto, cid waxaynaysa ma jirto. Waxay noqotay inaan isweydiiyo nidhaha, maxaa samayn kartaa? Deeta intii wixii ka dambeysay waxay noqotay inaan idhaahdo xirfadaad u baahan tahay, Allah mustacaan, inaad baratid. Markaas baan bartay xirfadda ahan e-commerce iyo marketingka iyo digital marketingka. Deeta inta wixii ka dambeeyey history bay noqotay.
Iyada unba hadda ku shaqaysataa marka?
Ya, hadda iyadii baan ku shaqaystaa.
Iyaga unba Ku nooshaa.
Iyadii baan koriyaa, iyadii baan dhisaa, aan iyadii baan hadda millionaire ka noqonaya, insha Allah.
Insha Allah. Okay, adduunka teknolojiyadda runtii waa dunia hadda la aaday. Qof dunida saddexaad ku nool inuu aamino qof baa intuu buildingka qolkiisa ka soo kaco hoosta hoose fariisanayo oo lacag dadka xafiisyada u ka lahaa Aysan sameyn online ka sameynaya, fahanka qofkaasi waxaa loo haystaa qof ciyaaraya. Bal dunida teknolojiyadda inta aanan sii dhexgelin, heerka hadda ay ku socoto waa heer inta la eg?
Wallahi adduunku wuxuu soo maray xiliyo kala duwan. Waxaa la soo maray xilligii beeraha, xilligii warshadaha, xilligii distributionka la sameynayay. Waxaa kaloo la soo maray xilligii teknolojiyadda iyo internet markay bilaabmeen. Marka hadda waxaan ku jirnaa information age. Information age-na knowledge is a king. Adiga mahada hadda waad soo kacdaa, waxaad tahay muuqaal sameeya, waxaad incomekaaga ka samaysaa online-ka. You creating a content and you making a, Allah mustacaan, incomekaaga wuxuu ku dhan yahay. Marka online-ki wuu badan yahay oo, Allah mustacaan, online. Marka dadkeenii gap baa dhacay aad u badan oo qofkii aqoontu isbedelaysa. Waagii hore waxaa la odhan jiray aqoontu 5-tii sano kasta mar bay isbedeshaa, laakiin aqoonta maanta aynu joogno every single day gabow baa ku dhacay, wixii hore aad garaysay wax ka duwan. Marka information age, knowledge is a king. It doesn't matter, nacam, judgmentkaaga ama sidaad wax u judge garaynaysid iyo fikradaad haysatid ayaa ka muhiimsan inaad guri iyo gawaari iyo hantidii la taaban jiray iyo dhul iyo beero iyo waxyaabahaas oo dhan aad yeelatid, inaad information iyo xog muhiim aad haysatid. Marka ha online-ka income waa laga sameeya, waa laga shaqaystaa, xirfadaa laga bartaa, waxbaad ku dhex dhisaysaa, waa meeshaad wax ku dhex baranaysid, meeshaadna wax ku dhex dhisaysid weyaan.
Marka hadda halkaasaa dunidu aadaysaa. Bal okay, online baa rabaa inaan hadda aado. Waxaan daawada Warsame Baday, marka wuxuu ii sheegay meel online la dhaho inay jirto oo wax lacag laga sameyn karo. Go-aankaas inaan qaataan rabaa. Maxaa ka sokeeya marka lacag in online laga sameeyo?
Inaad xirfad baratid.
Xirfadaha ugu muhiimsan maanta adduunka waa kuwe?
Okay, xirfadaha ugu muhiimsan waxa weeyaan horta kow inaad fahantid inaad, Allah mustacaan, intaan xirfad baran inaad mindsetkaaga soo saxdid. Intaan xirfad tegin, you need to inaad saxdid attitude-kaaga ku aadan.
What is mindset?
Mindset waxaa la yidhahdaa waa maanhag. Mindset waa maanhag, waa qof hagaya maankiisii ama waa maskax dhig. Imika waxba rabtaa inaad samaysid, you become a content creator. Marka xaggan timiday eed, Allah mustacaan, Maraykan timiday, waxaad tiri waxaan sameynayaa businesskaas, waxaan rabaa inaan cid u shaqeeyo, cid shaqo mood bilaab. Maalinkaad heshay permitkeed, Allah mustacaan, saa heshay baalkaagaad ku shaqaysanaysid first day. Imika hadda wax yar ka hor waxaad ii sheegaysa inaad business aad leedahay bilowday. Sababaad u bilowdeeda because the mindsetkaaga mu ahayn inaad shaqaale noqotid. Mindsetkaaga wuxuu ahaa inaad aduu haysatid, Allahuma mustacaan, autonomyga noloshaada aad gacanta ku haysatid. Marka mindset taas baa la dhahaa. Haddii aan maanta raba inaan idhaahdo waxaas baan rabaa inaan sameeyo, that is it mean a mindset. Marka mindsetkaagu inuu ahaado isku aragtid ina qof xirfadahan baran karaya, aqoontan samayn karaya, Allah mustacaan, ee la qabsan karaya no matter how hard wax walba. Iminka gaariga taqaanaa sa loo kaxeeyo mad garini, waad baratay. Waxaad baratay sidee interview loo qabtaa, waad baratay sidee kamarada loo duubaa, waad baratay. Waxaad baratay, there is a so many skills aad accumulation noloshaada kusoo sameeyey.
Markaa banaanka taagantay aad
marka ka taagantay. Marka si aad markaad online soo gelaysidna dibadda, Allah mustacaan, aad ka arkaysid, waxaad moodaysaa waxaan inuu wax weyn yahay, laakiin wax weyn maaha. Waa xirfad u baahan, Allah mustacaan, marka hore inaad mindsetkayga yeelatid. Okay, waxaas waan samaynaya. Hadduu qof sameeyey, aniguna waan samayn karaya. Hadduu qof bartay, aniguna waan baran karaya. Hadduu qof waxaa noqday, aniguna waan noqon karaya. And then taas markaad heshid ayaad odhan karaysaa xirfadda iyo online businesska iyo imika adigu vehicle baa ku dhex jirtaa, content creator baa tahay, waxaad tahay media production baad soo saartaa, that's your niche. Anu waxaan leeyahay softwares, contentkii dhinac baan kaga jiraa, trainingaan bixiyaa, eventiyaan qabtaa, Allah mustacaan, product baan leeyahay, software SaaS caadiya oo, Allah mustacaan, businessyadu websiteyada ay ka dhex samaysan karayaan, marketing ka dhex samayn karayaan, WhatsApp campaign ay ka dhex samayn karayaan. Xirfadaa jira, Allah mustacaan, aan dadka baro. Physical products baa jirta, Allah mustacaan, book baa jiraan. Nacam, waxaasoo dhan waa vehicle ku kaxaynaya oo meel ku gaarsiinaya. Adigu imika businesskaagan aad ku dhex jirtid, it is a vehicle la yidhahdo content creation. Anigu kan ku dhex jiro waa marketing. Marketing waa vehicle meel ku gaarsiinaya, waa gaari ku kaxaynaya meel ku gaarsiinaya. Marka muhiimaddu waxa weeyaan vehicleka raacisa muhiimaddu maaha, laakiin waa dilawarka qofka kaxaynaya. Marka qofka raba inuu online ka yimaado, marka hore inuu naftiisa fahmo, uu yidhaahdo maxaan rabaa inaan sameeyo, sidee baan u samayn karayaa?
Waa inay dhiirigelin jirtaa.
Waa inay jirtaa.
Iyo wax khasbaya.
Wax khasbaya waa inuu jirtaa, waa in wax ku push garaynaya jirto.
Kadibna haddiiba hadda dhiirigelintii aan helo oo aan seexan la ahay oo mindsetkaygu ii diido inaan shaqo qof leeyahay ka shaqeeyo oo aan rabo inaan noloshaydan nolosha anigu aan rabo inaan samaysto, haddana waxaan u malaynayaa dadyow fara badan maanta iyadoo Maraykan la joogo, dadka qaar waa iska dhaga xiran yihiin xoogaa, resource inay helaan uma fududa, dadka qaarna way u fududahay.
Maskaxdayda sax.
Bal inkastoo maanta dunida easy tahay, wax kasta la heli karo, haddana Online business baa rabaa inaan bilaabo, halkeen ka bilaabi karaa? Mindsetkayga waa isbedelay. Sidee rabaa, sidee u bilaabi karaya? Wadada ugu fudud aan ku bilaabi karaya online business maxay tahay? Skillska ugu muhiimsan isagana aan u baahanahay waa kuwe?
Ha, skillska kugu muhiimsan ee Allah mustacaan u baahanta, kow, inaad computerka garanaysid, oo haddaan computer garanayn, Allah mustacaan, challenge bay kugu noqonaysaa. Marka markaad rabtid inaad online bilowdid, nacam, xirfad baa jirta. Imika telefoonkaaga qof walba telefoon uu haystaa, uu isticmaala, online kugu dhex jira. Qofka online kama dhex maqna. Maanta qof le online ma ka dhex maqan oo Soomaaliya. I think dadka resource uu yar yahay, dee aanan telefoon awoodi karayn meelaha baadiyaha jooga mooyaane, ilaa dadka wadankii jooga waa dadka social media ugu isticmaalka badan ee Soomaaliya. Ya, waa dadka Ethiopia kale nagu dhow. Ethiopia waa 100 milyan, 8 milyan keliya taa social media isticmaasha.
Waa isticmaasha.
Ya. Ethiopia waa 110 milyan dad ku dhow dhow. Dadka telefoonka haysta way yaryihiin, laakiin Soomaalidu way wada haystaan, ama mid qurbaha ka jooga soo waxay, ama qof isaga wax haystay. TikTok iyo meelahaas bay wada dhex jiraan. Marka qof walba online ku isticmaalaya, laakiin onlinekii isagaa la isticmaalayo ayaad, Allah mustacaan, xirfad ka dhex baran karaysaa. Marka xirfado way badan yihiin. Haddaan iminka specific xirfad ku idhaahdo, xirfado badan baran kartid baa jirta. Content creationkaad baran kartaa, video editingkaad baran kartaa, coding iyo websitekaad baran kartaa, marketingkaad baran kartaa, copyrightkaad baran kartaa, dropshipping baad baran kartaa. Waxaad baran karaysaa, there is a so many skills uu qofku baran karayo oo maanta wax ku dhex samayn kara. AI baad baran kartaa, cyber security baad baran kartaa, data science baad baran kartaa. Nacam, so many thing baa jirta ood sii raaci karaysid, laakiin marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay, Allah mustacaan, inaad fahantid muxuu yahay, maxaa adigu ku fiican tahay. Dadka qaar baa kamarada ku fiican, dadka qaar baa hadalka ku fiican. Kuwaas iyagu inay xagga hore yimaadaan oo hadlaan oo content ay create gareeyaan baa u muhiimsan, qaabka ugu fiican ay ku samayn karayaan. Dadka qaar baa ku fiican inay designing wax sameeyaan. Marka aduu inuu qofkiisu ogaado maxaan anigu ku fiicanahay, marka businesska isagoo ku fiican inuu specifically markaa isagu doorto weeyaan.
Inuu soo doorto. Okay, hadda Maraykan baan ku sugannahay. Dunida aan ka sheekeynayno, dhalinyaro badan oo asxaabteyda ah, inkasta marmarka qaar ay energy haddana u hayaan, inawey waxaa moodaa 10 sano kadib nin baa ii sheegtay inuu warehouse gudihiisa tala kugu siiyey, taladii baa Ilaahay kugu anfacay. Dhalinyarada nagu xiran ee asxaabteenna ah ee walaalaheenna ah ee warehouse u shaqo taga, malid waxaan daawanayay cilmi baaris lagu sameynayo warehouse 10 sano kadib qaabka u socdo. De Maraykan baan joognaa.
Amazon.
Hadda laftigeeda, haddada aan kula hadlayo, shaqooyinka ugu badan warehouseka waxaa qabta robot. Alaabta ugu culus isaga gura. Marka waxaan isweydiiyey, 5 sano kale kadib bini aadamka Amazon u shaqo tegi karaya Intay la ekaan karayaan?
U yaraanaya.
Dabcan waxaa Amazon ka shaqeyn doona dadka yaqaana sida robotka loo isticmaalo, dadka robotka ku shaqeyn kara baa Amazon ka shaqeyn doona. Dad noocaas hire garaynaysa waa dad xirfadlayaala. Marka bal Maraykan waa joogtaa kulley, waxna waad firfiirisaa. Haddiiba aan wax hagayno dhalinyarada, xirfadaha ay aadi karaan oo inay bartaan u fududahay, waa ogtahay de qofku markuu lacag rabo inuu sameeyo, meeshan lacag baa loo yimaaday, lacag rabo inuu sameeyo, biilo ku taagtaagan yihiin, ma hayo waqti badan oo uu iskuul ku aado oo uu 4 sano, 5 sano jaamacad ku aado. Sida hadda aad sheegaysa, skills qofku waa laga yaabaa in lagu dhiirigeliyo. Haddana skillska easyga ah maxay noqon karayaan, qofkuna uga maarmi karaya inuu warehouse u shaqo tago?
Horta Allah mustacaan, mahado, there is nothing easy wax la yidhaha ma jirto. Wax bilaasho oo meel iska yaalay ma jirto. Sababta keliya tuu qofku wax ku samayn kara waa inuu value create gareeyo. Value si uu create gareeyo waa inuu, Allah mustacaan, xirfadan barto. Marka markaad waxaan baranaysid, hasorin waa easy oo online jiif oo jaq baa ayaa ka jirtee. Waxa weeyaan inaad baranaysid xirfado, waa inaad baranaysid fahano, waa inaad baranaysid farsamooyin cusub ood kusoo qabsan lahayd. Marka markaad noqonaysid, waxa ugu badan ee, Allah mustacaan, dadku ay weydiiyaan waa maxay specific xirfadaan baran karayo. Kuma ogi, Allah mustacaan, aad waxa ku fiican tahay, aad waxa ku fiican tahay adig ku xidhan, laakiin xirfadahan odhan karaya hadduu qofku barto social media marketing oo kale, marketing hadduu barto, sidee Facebook ads loo oran karaya, hadduu barto copywriting oo kale sida loo sameeyo, hadday noqoto, Allah mustacaan, landing pageka iyo funnelska sa loo sameeyo, hadday noqoto email marketing sa loo sameeyo, hadday noqoto Google reviewga sa loo sameeyo. Businessadii oo dhan maanta waxay u baahan yihiin, Allah mustacaan, in xayeysiis loo sameeyo. Marka I think the best thing aan odhan karayo qofku ku samayn karayo dhowrkiisa kun ee dollar online ugu horeeya waa inuu barto marketing. Marka xirfadahaas baa sii kala baxaya, iyaguna specific loo sii kala ayaa sii kala baxaya oo, Allah mustacaan, sii kala baxaya. Haddii taas noqotana waa how to, sidee loo sameeya. Marka YouTube-kayga muuqaalo badan baa jirta oon kaga hadlay sidee marketinga loo sameeya, sidee dropshipping loo sameeya, sidee agency loo sameeya.
Okay, marketing hadda Rabo inaan marketing sameeyo, inaan barto, xagee ka baranaya marka?
There is so many content, Allah mustacaan, YouTube-ka ku jira.
Oo koorsooyin diyaarsan baa jirta.
Oo YouTube baan ka baran karaaba.
Ha, YouTube ka baran kartaa.
Shahaadada soo ma baahna.
Annagu koorsooyin aan bixinaa jirta, uma baahnisa shahaado. Yaa shahaado ku weydiinaya? Haddaad xirfadda garanaysid, waxaa u baahan tahay, Allah mustacaan, inaad tirahdid xirfaddan baad ayaad baranaysaa. Marka xirfaddii baratid.
Dee kambaniyada aan rabo inaan u shaqeeyo ima weydiin.
Shahaado lisma weydiiyo. Portfolio noo soo dir bay kornayaan. Haddaanad adigu portfolio hayn oo qofkii una portfolio haysan.
What is portfolio?
Imika aan ku sheega, anigoo kale haddana hadda from scratch kasoo bilaabayo oo aan rabo inaan online business dhiso, oo aan hadda Maraykan baan joogaa, Minnesota kalean joogaa, waxaan rabaa inaan online business dhiso ama aan business sameeyo. Businesska aan raba inaan sameeyo, waxa ugu horeeyaan sameynaya maxay tahay? Okay, waan ka fikiraya dadka waa maxay caqabad haysata. Caqabadda haysata markaad ka fikirtid, eegtid, okay, businessyadan waxay u baahan yihiin marketing, businesskan wuxuu u baahan yahay web design, businesskan wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo, Allah mustacaan, serviceka loo qabto. And then servicekii baan eegaya waxay u baahnaayeen, and then xirfaddii baan baranaya, and then markaan barto, then businessyada waan ka iibinaya, agency baan, Allah mustacaan, samaysanaya. Agencyku waa inaad samaysatid, Allah mustacaan, cid aad isku xidhid qofkii u baahnaayo, qofkii xirfadda u baahnaa. Imika web design oo kale bad ayaaba tiraahda ayaan provide garaynaya ayaan nidhi. And then businessyaan soo hela, Allah mustacaan, 2,000, $1,000 Maraykanka normal base ka tahay, Allah mustacaan. Waxa ugu yaraad ticketka ugu yaraad ka qaadi karaysa waa $1,000. And then $1,000 ma ka soo qaaday, dhalinyaro wadankii joogto xirfaddii garanaya jirto, wixii garanaya iyagaan u diraya. Iyaga saan ku helaya? LinkedIn baan ka helaya, waxaan ka helaya Facebook. Haddaad ku qortid Somali web designer, Fiverr baan tegi karaya, waan ka dhex helaya. And then shaqadii iyagaan u diraya, shaqadii iyagu markay deliver gareeyaan, anigana lacagtii baan helaya. Imse client baan heli karaya? 5 ilaa 10 client baan heli karaya bil kasta, anoona meel kale tegin. Soomaali badan baa jirta businesses kale, kuwaas baan u samayn karaya. Marka xirfadaas ayuu qofku baran karaya haddii uu rabo inuu income ka sameeyo online. Kuwa siyaabo kaloo kala duwan oo looga sameynayo jirta hadday content creation noqoto, laakiin the fastest way uu qofku income uga samayn karayo online waa inuu agency samaysto, una, Allah mustacaan, service provider noqo.
Oo wax shahaado laisku xiriyay, certificate laisku xiriyay ma Okay, ma Google garaysay iyadana aqoon fiican ma leedahay skillska kaleete aan ahayn digitalka?
There is no shahaado, ma jirto.
Skills kaleeto isagana aad u fara badan baa jira. Hadda iskuullada magaaladan qaar ka mid a free bay ku bixiyaan, oo waxaan la yidhaha korontada iyo harqaanka iyo skillo kaleeto iyaguna aan online ahayn, oo qofka onlineka iyo waxaas u haysta inay adag yihiin uu Baran karayo.
Uu baran karaya jira. Sax.
Kuwa iyaga maxaa kala socotaa?
Wala xirfadahaas aad bay u fiican yihiin, waa xirfado uu qofku wax fiican ku samayn karayo. Anugu laakiin taan arkayo, instead uu qofku jirkiisa ka shaqayn lahaa, inuu maskaxdiisa Dee jirkiisu ka shaqaynaya, ha.
Oo kuwaas jirkiisu ka shaqeyn doonaa qofku dee.
Midda kale waa time demand oo wax adiga waqtigaaga ku xiran. Marka way jirta, Allah mustacaan, siyaabooyin kala duwan oo qofku income ku samayn karayo. Maraykan qofka ugu yar dhalinyaradan arko 5,000, 10,000, 18,000 bay sameeyaan, Allah mustacaan, dadka ugu yar yar.
Oo online ku sameeya?
Ama caadiga, offline kuwan arko. Ha. Weliba Dee shaqooyin caadi tagaan, shaquu qofki tegaya, Uber buu sii galaya, wax kaloo sii sameynaya, and then waxaas buu isku geynaya, 5,000, 10,000 ka sameynaya.
Sidee ku sameeyaan marka? Ah, 5,000, ha. 6,000, 7,000 bay sameynayaan.
Ha, 6,000, 7,000.
Laakiin qofka 2,300, 3,000 dhaafila. Dad iyagu waxaa jira no, haddana waxaa isla mararka qaar ma qanaacaday ku xiran tahay Qofkana way ku xiran tahay.
Qofkay ku xidhan tahay.
Adigoo laga yaabo inaad 5,000 ama 10,000 ma sugayso, waxaa arkaysa xariif 3,000 isaga qanacsan. Markaa fiirisna isku nolol baa idinku taxalluqda oo inta biilka ka sugaysaa kaa sugaysaa. Marka adigii isle hani bishaan 10,000 ama 20, 30 samee, haddaa aragto xariif 2,500 ka fikeraya inuu sameeyo, waxaa leedahay nolosha Ilaah baa dabaqada u sameeyey moogta. Dadka qaar inay warehouse ka joogaan Ilaah baa ugu talagalay aysan soo dhaafin. Dadka yani dadkoo dhan ma noqon karaan dad motivation haysto oo dhiirigelin haysto oo mindsetkoodu hay wada yahay. Ummadoo dhan ma noqon kartaa mararka qaar is oranaysaa moogta. Dadkan shaqeynaya daday u shaqeeyaan bay u baahan yihiin. Marka haddiiba hadda in specific weydiiyo adiga, hal mar aan kusoo koobno saddex xirfadood oo maanta kuwa ugu lacag samayska badan dunida ah oo skills ah aan Kusoo koobno.
Uu baran karayo qof. Code, wuxuu qofku baran karayaa social media marketing agency, wuxuu baran karayaa dropshipping, wuxuu baran karayaa content creation oo dhan sacan loo noqdo. Hadduu saddexdaa qofku barto, he will make money any place
Content creation waa wax hadda anigu aan sameynayo in a way. Marmarka qaar samaynta wax qofka dhalinyarada inuu asagu dhiirigelin saa'ida hela maahee.
Way adag tahay.
Dadkeena waxaa moodaa
Inay easy raadinayaan.
Easy ma, xataa kasii daran. Dadkeena waxaa maqli jiray gabar Hodan Alayaal dhaha, waxay odhan jirtay dadkeena waa hamidilayaal. Oo hadda ani content creation haddaaba ahay, aduu aad saa ii garanaysid, wixii baa faham fiican u leedahay moogta. Dhalinyaro fara badan baa waxay kusoo qoraysaa, "Niyahow, Maraykan kaamirad loogama qadeeye, Tracker.
Tracker.
Qaar baa inta telefoonka iga qaadan raba inay warehouse ii apply gareeyaan oo i geeyaan ba intay isii qaadaan igu xareeyaan. Maalin walba waxaa lagu leeyahay xataa markaa hooyo iyo familka la hadashay waxaa lagu leeyahay, "Hooye, kaamiradan weli ay wadatay maxay tahay? Oo maxaa weli social media iyo waxaan ka dhex qabanaysaa?"
Ma shaqaysid.
Bal content creationku sideebuu u yahay xirfad lacag looga sameeyo qofka aan wax fahna ka haysan, haddii isku daydo inaa wax uga sheegtid?
Su-aal baan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, inkastoo personal ay noqonayso. Haddana
Way weydiin kartaa.
Bishii imisaa samaysaa?
Waxaa la dhihi jiray horta Soomaali waxay dhihi jirtay nin mushaarkiisa lama weydiiyo.
Ah, waa personally, laakiin try it, Allah mustacaan.
10,000 Ma gaarayso. 10,000 ma gaarayso, 5,000na way ka badan tahay.
Okay.
Marka.
Marka visionkaagu wuxuu yahay laakiin inaad wax weyn tan sababtan adoo wax ka badan aad u samayn karaysid, aad tan u waxaynaysid. Markii dhaweedan sheekaysananay waxaad igu tidhi inaad rabtid inaad samaysid huge team, huge vision baa jirta aad arkaysid. Why, maxaa kugu dhaliyay riyada?
Intaan haysta iguma filna. Waxa riyada kugu dhalinaya dhowr wax baa ku riixaya. Mindsetku mar walba meesha aad ku jirtid mindsetkaagu waa inuu kugu dhaliya. Mindset waa everything bay dhahaan, soo ma? Waa wax kasta. So waxa aad haysatid inaad ku qancin, mindsetkaagu inuu energy ku jiro oo aad wax cusub raadinaysid bay keenaysaa. So hami baa jira aan ka leeyahay social media iyo inaan isagoo based on lacag inaan badan sameeya. Wax kastoo aan rabo inaan sameeyo dhaqaaluhu wuu garab socdaa, laakiin haddeertaan waxaa jira waxyaabo kale.
Mission base.
Mission base, yani goal baa jira aan ku socdo oo aan leeyahay halkaasaa rabaa inaan tago. Taas ay dhiirigelinaysa. Goal baa ii muuqda baa dhihi karaa. Okay.
Goal baa jira aad arkaysid ood rabtid.
Goal meel baa jirta ii muuqata, meel is leeyahay haddaad tagtid ma soo deganaysid waayahaas.
Ha, marka taas baa keenaysa inuu qofku qanco oo uu yidhaahdo ama wax la-aan uu ku qanco ama wax kale uu ku qanco. Adduunyadan markasta waad shaqaynaysaa, laakiin waxaad ka shaqaynaysid.
Adigaa su-aasha ku horreeyey, su-aalan la isweydiin i weydiiye. War sababada imsaa samaysaa bisha? Adaa fashilay.
Xabadaad lagu soo kala jeedo. Ha kuu dhameeyo, ha kuu dhameeyo.
Aye, ku soc waaye, ma ilaawiye, laakiin si waa qoranaya ii kaadi. Aye.
Xabadda kor uga bax, kor uga Bax.
Bas waay.
Sababta average ku tusay waxay ahayd.
Ma anaa edit gariya darab tayadana waa ka jaraya, aye, ka soco.
Taas laga
Warsame, adiga personally waxaa jirta qof kasta oo bini aadama buugaag, qof kasta waxbaa dhiirigeliyey. Buugaag badan oo akhristay baan arkay. Maxaa ku dhiirigeliyey marka laga yimaado ninkaa talada kugu siiyey inaad wax baratid? Maxay yihiin waxyaabaha ku dhiirigeliyey inaad halkaa u bareertid oo aad waqti kolli badan baa kaaga baxaya?
Waqti badan.
Waa niyadjab badan baa ka sokeeya.
Challenge badan ah.
Challenge badan iyo niyadjab badan.
Kuma dhici karayaan ha, dadka.
Dad badan kuma dhici karayaan. Waxaan dee wax kastoo aan la bilaabin, inkastoo saa u adag yihiin, haddana qofku jawi uu ku jiraa jirta. Qofka truck driverka way u fududahay inuu company truck intuu sameeyo, truckyo laba ah gato, Isku xiro.
isku xirxir.
Laakiin qof gaari waday ama qof company ka shaqeynaya intuu company kasoo tago oo guriga fadhiisto oo yidhahdo digital baan wax ka baranaya iyo online baan raadsanaya.
Qofkiis soo marin baa qiyaasi karaya.
Waa hal mar buu qofku isbedelayaa. Waa Brain wash ku sameynaya.
brain wash buu isku sameeyaa.
Waa maxay waxa brain washkaas adiga kuu sahlay inaad jirto?
Wallahi waa su-aal aad iyo aad u muhiima, mahadow. Qofku waa inuu news baaraa, inuu qofku naftiisa barto waa shaqada ugu weyn. Ninkii Benjamin Franklin la odhan jiray baa wuxuu yidhi saddex wax baa ugu adag: waa diamondka iyo steelka, dahab, birta iyo, Allah mustacaan, to know thyself, inaad naftaada adigu ogaatid. Marka inaad naftaada ogaatid waa shaqada ugu adag. Qofku markuu naftiisa ogyahay, he know, Allah mustacaan, any project kastood qaadid ama wax kastood samaysid, any project kastood qaadid ama wax kastood samaysid, you enjoying. Iminka podcastkan baad duubaysaa, waad enjoy garanaysaa. Kamaradan baad soo qaadaysaa, waad enjoy garanaysaa. Laakiin markaad waxaa kala samaynaysid, you don't enjoy it. Kulley waad shaqaynaysaa. Marka waxaad ka shaqaynaysid dooro. Midda kale waxaa jirta waxa la yidhaha leverage. Iminka boqolaal kun oo qof ayuu gaari doonaa muuqaalkan. Boqolaalkaa kun ee qof ee uu daawan doona, it is leverage. Marka inaad fahantid, Allah mustacaan, leverageka maxaa keenaya, sidee buu u shaqaynaya, inaad naftaada ogaatid maxaa adigu rabtaa nolosha, maxaa ka rabtaa. Marka ilaa waxyaabaha keenaya, Allah mustacaan, inaan idhaahdo I want to take this, this is where I feel fulfillment aan ka dareemayo.
Waa ka dareemaya. Okay, AI xaggee u socdaa?
Wallahi AI change everything.
AI-du wax kasta way bedeshay. Maanta huge project baad qaadi kartaa, u dhibi karaysaa. Projectyo waaweyn hadda aad u waaweyn baa jirta oon hadda ka shaqeynno. So it help us everything nolosha ka mid a hadda.
Laakiin ina AI isticmaasho haddana laftigeeda waxaa ka sokeeya. Waxaan u malanaya qof kasta uma fududo inuu AI isticmaalo. AI laftigeeda in la isticmaalo wax ka sokeeyaa jira oo qofku u baahan yahay inuu barto. Arrinta hadda af Soomaali ku weydiiyo AI inuu
Wuu kuu sheegaya.
Laakiin haddana sidii ay tahay maadaama uusan luuqadii lagu diyaariyey ahayn, sidii aan rabay igamaha qabtanayo shayga.
Ay tahay, ha. Horta Qofka Soomaaliga ah, dhalinyarada markaan sheekeysano, "Maxaad wax ku quudataa?" baan ku idhaa, moogtay. Quudashada waa waxaad daawanaysid. Quudashadii la cunay ma naqaanaa, laakiin maskaxda waxay quudanayso, waxay quudanayso waa contentkan iyo muuqaaladan ay daawanayso, buugtan ay akhriyayso, waxaan dhegeysanaysa weeyaan waxa sababaya. Markaan waan weydiiya, waxaan ku idhahdaa dhalinyarada, "Sideed maxaad wax ku quudataa?" Deeta waxay igu idhahdaan "Af Soomaali." Marka waxaan ku idhahdaa, "Haddaad Soomaali wax ku baranaysid, waa dambaysaa, saaxiib. Anaa wax kuu create gareeya, aniguna waxaan kuu create gareyn karaya waa yar yihiin." Marka waxaa u baahan tahay aqoon badan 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 oo badaa kaa maqan. Any mawduuc kasta maanta aad arkaysid, waxaa jirta, Allah mustacaan, ood wax ka baran karaysid. Boqolaal waxood wax ka baran karaysid baa jirta.
Way jirtaa.
Ha. Marka qofku inuu luqadda Ingiriiska barto waa waxa ugu horeeya. AI-da inuu isticmaalo waa very easy, Allah mustacaan, waa aad bay u fududahay. Waxaa jirta koorsooyin aan ka bixino AI basic, sidee bay dadka waaweyn ama dadka caadiga ee raba inay xirfad AI-da ogaadaan. Koorsooyin aan ka diyaarino, Allah mustacaan, ay qofku qaadan karayo of Soomaaliya, sidee AI-da loo isticmaalaa, sidee social media marketing agency loo sameeyaa, sidee contentka loo sameeyaa, waxyaabahaas, Allah mustacaan. Education waxaan leenahay, education platform, education platformka ay ka
AI-du yaa caawinaysaa marka?
Any person. So hadda kula maanta markaan soo socday, waxaan ku sameeyaa journal baan ku sameeyaa. Inta project ii socda way ogyihiin. Hadda projectkan ama baalkan, Allah mustacaan, aan qabanaynay, brainstorming baan ku sameynaa. Mawduucaas baan rabnaa inaan ka hadalno, saysaa baan uga hadalno, way noo fudaydisa. Shaqo kalaad rabtaa inaad qabatid, design baan rabtaa inaad qabatid.
Laakiin
Nacam, noloshaydoo dhan hadda there is no way. Always I ask, I say myself, use AI. Wixii ay qaadan jirtay inay saacado badan kaa qaadato, you will get like that. Waxaad haysataa aqoontii ibni aadamku create gareeyay oo dhan ayay xifdisan tahay. So there is no way that you can compete. You have to use it. Okay, qof baan rabaa inaan hire gareeyo, qof baan rabaa inaan train gareeyo, projectkan baan ka shaqeynaya, buugkan baan ka shaqeynaya, waxaan kalaan qabanaya, eventkan baan qabaqaabinaya, podcastkan baan sameynaya, videogan baan duubaya, waxaan rabaa noloshayda inaan organize gareeyo, waxaan rabaa inaan vacation tago, waxaan rabaa inaan meelo kala booqdo, inaan waxaan sameyo. And that's what's making difference. So every single time I use AI, I throw my whole heart to learn, to study sidee buu u shaqeeyaa large language modelkan, sidee u shaqeynaya bahalkan uu ku fikirayo. Marka waa ina ogaataa. Haddana taa ogeyn, you get left behind. Dib u dhac baa kugu imanaya, and then waxaad kaanaya, Allah mustacaan, inaad
Okay, caqliga macmalka waa ka gudbaynaa. Adiga Warsame ahaan iyo kambanigaaguba, maxay yihiin waxyaabaha businessyada ka caawisa?
Waxyaabahan ka caawino, waxaan jirta software as a service aan samaynay oo hours and hours and hours aan iyo sanawadan kusoo bixinay. Waxaa la yidhahdaa Miftaax.io ayaa jirta, Miftaax systems. Wuxuu kuu sameynaya website, wuxuu ku sameynaya email marketing, wuxuu ku sameynaya SMS marketing, wuxuu ku sameynaya waxyaaba aad u badan buu ku sameynaya. Marka waxaan specifically kala shaqeynaa businessyada sidee bay client badan ku heli karayaan. Businessyada la shaqeyna waxaa kamid ah accountantka, waxaa kamid ah lawyerska, waxaa kamid ah, Allah mustacaan, information productka ku iibiyo iskuulada, inaan, Allah mustacaan, ka caawino. Sidoo kale waxaan la sameynaa automation, inay shaqadoodii automate gareeyaan. Imika shaqaa jirta soo noqnoqota, dadka clientyada badan inta badan hela, inayn AI-da, Allah mustacaan, chatbot u sameyno oo AI-da ay kala shaqeyso shaqadoodan iyo informationkooga. Marka systemskan kala shaqeynaa iyo marketingka iyo automationka, sidee bay, Allah mustacaan, systems businessku system u samaysan karaya uu ku dhex socdo. Sidoo kale waxaan kala shaqeynaa sidee bay marketing u samayn karayaan oo client badan ay u heli karayaan. Sidoo kale, Allah mustacaan, waxaan kala shaqeynaa sidee bay u automate garayn karayaan. Waxaa jirta company kale oo leenahay, education platform la yidhahdo Faaca Cusub. Waxaan ku barnaa dhalinyarada sidee bay xirfadaha ay valueska u baranayaan. Sidoo kale waxaa jirta, Allah mustacaan, waxyaabaha kalena, Allah mustacaan, ka shaqeyno inaan kulamo waaweyn u qabanno businessyada iyo dadka raba inay xirfadaha bartaan, oon ku qabano meelo badan. Marka waxyaabahan qabano taas baa ka mid ah.
Dad ma jira la kulantaan oo online-ka iyo waxa dhanba ka aaminsan waxaan jirin waqti lumis?
Way badan yihiin, ha, way badan yihiin. Adigaa baad saragtaan bade, every single day baad saragtaan. Maxaa kamarada ku gadayay, maxaa waxaan kale ku samaynaya? Marka qofku haddaad aamintid waxaan inuu shaqaynayo iyo haddaad aamintid inuu waxaan shaqaynayn, either way you are right.
Labadaba waa ku saxan tahay.
Labadaba waad ku saxantahay.
Maxaa akhrisaa?
Waxaan akhriyaa wixii maskaxdeyda lisaya. Waxaan akhriyaa sideen xirfado u baran karaya. Waxaan akhriyaa every single day, every single book. Bil kasta waxaan akhriyaa shan book.
Waxaan dhegeystaa thousands and thousands of hours of podcasts or YouTube videos, and every single day I try to grow and learn and, Allah mustacaan, inaan wax badan barto. Marka waxyaabahan akhriyo waxaa kamid a wixii nafteyda horumarinaya, wixii businesskayga horumarinaya, wixii noloshayda horumarinaya.
Adaa soo koobaya, luqadda Ingiliishka inuu qofku barto maxaa u sahlaya?
Luqadda Ingiliishka inuu qofku barto, kow, inuu go'aan yeesho, casiima, ulil casmi min arusul, Allahu mustacaan. Casiimadu ama go'aan inaad leedahay waa waxa keliya tee noloshaada meel ku gaarsiinaya.
Okay, kow, Labo, saddex, afar, shan, lix iyo tax.
Talabaad. Ha, talabaad waa in ambition leedahay, inaan ku qanacsanayn inaad af Soomaali wax ku dhegeysatid. Af Soomaali waxaad ku dhegeysanaysa wuu kooban yahay oo fiican tahay, Allah mustacaan, production adoo adaaban ka sheekaysan maalinkii dhaweedan aan wada cunteynayna, waxaad tiri af Soomaali baan waagii hore wax ku dhegeysan jiray, laakiin hadda wax ka duwan ma ku dhegeysta. Why aad u dooratay inaad ugu dhegeysatid?
Way ugu yaraaday. Adaaba hadda sheegayoo dhahay dee marba adiga ku dhegeysan jiray, marba adiga iyo Maxamed Cumar iyo idin dhegeysan jiray. Idinkama yani wixii aad sheegayseen way igu yaraadeen. To be honest.
Ama inaan produce gareynin baa macquula.
Waxaan dareemay waxaa wax ka badan inay jiraan, intaa sheegaysaan in kasii badan.
Wax kugu
Hadeertaana dad waxaa jira na dhegeysanaya innaga, laakiin mar walba waxaa jirta qofkaa dhegeysanaysid dad ka badan. Sheekh Mustafa waxaan daawaday oo dhahay, mar walba waxaa jira qof cilmi ku dhaamo, wax ku dheer. Luuqadeennana aad bay u kooban tahay. Cilmiga luuqadeena ku qoran ama cilmiga luuqadeena lagugu soo gudbin karo wax uu dunida ka yahay ma jirto. So waxaan ogaaday luuqadda Ingiliishku inay tahay furaha albaab walba. So inaa hadda wax kastoo aan dhegeysanayay, wax kastoo aan daawanaya ay iyada noqoto.
Ah, qofku waxaa jirta waxa la yidhahdaa network effect. Network effectiga waxaa la yidhahdaa iminka lacagta ugu badan ee adduunka la isticmaalo waa noocii?
Dollar.
Luqadda ugu badan ee adduunka lagu hadla waa maxay?
English.
Social media ku badan la isticmaalo, okay.
Facebook iyadaa iskale.
Okay, waa maxay meesha ugu badan ee wax laga iibsado online-ka?
Waa suuqyadooda, waxaa la dhahaa.
Online-ka meesha ugu weyn ee wax laga iibsado xagee?
Amazon.
Book at Amazon.
Amazon.
Marka maxay sameeyeen businessyadaas? Waxay sameeyeen network effect waxa la yidhahdaa. Network effectiga waxaa la yidhahdaa natural monopoly bay sameeyaan. Dad baa ku odhanaya, nin luqadda Ingiliish aad ku hadlaysaa, waxaad iska dhigaysaa Balaayo balaayo.
Balaayo balaayo.
Taas ma ah balaayo. Luqadda Ingiliish waa luqad, waa weel imika caagada.
Maalinta waxaan isku soo qaadnay maxayna kooba. Waxaa jirta xayndaab aan ka gudbi la'nahay. Qofka Soomaaliga inuu dunida caan ka noqdo way adag tahay.
I decided for that.
Qof Qof iyo laba.
Anaa decide garay, Mustafo, Mahadow, inaan duubo content, muuqaalo luqadda Ingiriiska ku baxaya, inaan adduunka la falgalo, inaan insha Allah hadii la yidhaha sanadkan intuuna bixin aan dad badan luqadda ku gaaro. And the reason why ku koob, maxaa ku koobaya, maxaa kugu koobaya, maaha inaan qof Soomaaliya nacabahay, maaha inaan, Allah mustacaan, waxay, laakiinse I want to take the bigger opportunity. I want to make inaan impactgayga weyneeyo oon, Allah mustacaan, dad badan gaaro. Marka qofku wuu saameynaya, Allah mustacaan, ama wadankii joog ama meel kale joog, maalinkaad wax bilaabaysa, haddaad muuqaal bilaabaysid, hankaagu ha noqdo meesha ugu sarreeya. Marka waxaa qofka yaraynaya.
Maxaana koobaya marka anaga? Fiiri, dadkeenna dad badan oo talent leh baa jira, laakiin innaga nagu dhex kooban. Waxaan aad garanayaa culimo badan oo Soomaali ah, haddii luuqadda aysan ku hadlin, aysan Soomaali ahaan lahayn, dunida dadka ugu macnaha badan bay ku beeri lahaayeen.
Sheekh Mustafa.
Sheekh Mustafa ka mid ah. Dee siduu u dhisan yahay bini aadam Ilaahayna karaameeyey. Haddana sheikha waxyaabaha aan ka yaabay waxa weeyaan, markuu rabo inuu af Soomaali khudbo ku jeediyo, Ilaahay ha barakeeye, khudbaddu af Soomaaliga ku jeedinayo buu wuxuu isku dayayaa ereyada uu xulanayo inay noqdaan erey reer waqooyiguna fahmi karo, reer koonfurkuna fahmi karaan. Maxaa la yidhaha?
Kasta ka dhexeeya.
Cid kasta Soomaali ah inaysan ereygiisa ku wareerin buu rabaa. Markaas wuxuu leeyahay ereygaas oo saas Carabi ku ah, laakiin Soomaaliga saas ku ah, Soomaalida horena ay saa oran jirtay buu ku leeyahay. Ma garad? Wuxuu rabaa inuu social media casriga dunida ka sameeyo muxaadara berri. Caawa wuxuu tiim u direeyaa saan is iri anigu asaga waqti ma gelinaya asiga, laakiin wuxuu ku khasban yahay. Had maalin haddaa aragtay wuxuu ka sheekeynayay Soomaalida dadka ay daawadaan. So waxa wuxuu xusay Maxamed Khadar iyo tiim adigu uusan magacyadooda sheegin, laakiin qofka ugu daawashada badan YouTube-ka wuxuu yidhi qof ciyaaraha ka warrama weeye, ku heesaha baa jira, Cristiano Ronaldo soo ka sheekeynaya waa aragtay. Yacni wuxuu ka dhisan yahay culuumta kaleete ee aan Sida wax loo baaro, ma garad?
Si wax loo baaro yaqaan.
Marka luuqaddu aad bay noo koobaysaa. Sheikhaasoo kaleete hadduu luuqaddaas ay English noqon lahayd, xagee buu joogi lahaa? Ama Carabi ay noqon lahayd oo kale.
Ah, meel fog buu jooga. Anigu waxaan is oran karaya waxyaabaha dadka ugu waaweyn ee xidha waa qofkii oonan aaminsanayn naftiisa. The more you believe yourself, the more you wax badan aad qaban karaysa.
Waxaan eegaa, maalin dhaweyd London baan ka qayb galay kulan weyn oo $1000 baan ku bixiyey. Training, Allah mustacaan, marketing laga hadlayay. Dadkii kasoo qayb galay waxay ahayn waxay 300 oo qof oo min $1000 bixiyey baa yimid meesha. Dadkii kasoo qayb galay waxay u badnaayeen, Allah mustacaan, dad luqadda Ingiriiska ku hadlaya ama cadaan bay u badnaayeen. London baan joogay, I think June waxay ahayd dhowr iyo tobankeyga, saddex show seminar soconayo oo marketingka iyo funnel buildingka iyo email marketingka iyo, Allah mustacaan, social media iyo adska iyo sida u shaqeeyaan lagaga hadlayay. And then dadka meesha imiday markaan hadlayay and, Allah mustacaan, meesha ka dhex sheekaysanayay, waan u sheegay, waxaan ku yidhi dadkii, I build a YouTube, YouTube-kaas baan sameeyey, contentkaa baan create gareeyay, xirfadahaas baan bartay. People listen me, anigay dadkii dhegeysanayeen, anigii imanayay weydiinaya how you create muuqaalaha sama fiican, seed u samaynaysaa, seed waxaan u samaynaysaa. And then waxaan sidhi, war this is opportunity is big, so why aad isku koobaysa? Allah mustacaan, maaha inaan Soomaali nacebahay ama inaan nacebahay maaha. Dhalinyaradeeda waan jecelahay, waan dhiirigeliyaa, wax badan ma siiya, ma garatay? Laakiin waxa ugu badan ee, Allah mustacaan, aan odhan karayo niyo adduunkan globalization baa dhacay, cawle baa dhacday, adduunkii o dhanna telefoonkaas buu isugu yimid. Marka waxay ku xidhan tahay qofka iyo rabitaankiisa, iraadaduu leeyahay ayay ku xidhan tahay. Marka dhalinyaroy, ha iskoobina, ha iskoobina. Luuqad Soomaaliya aqoon kuma helaysid, luuqad Carabiya xataa waxaad ku helaysid way kooban tahay. Carabta wax way create gareeyaan, way fiican tahay, lamsac waa luuqad diiniya, laakiin luuqadda Ingiriiska u qaada serious, waayo maalinkaad luuqadda Ingiriiska wax ku baadhanaysid, library aqoontii dhanneeda ibni aadamkaad haysata, aqoon diineed baad ku helaysaa, aqoon kalaad ku helaysaa. Luqadda Ingiriisku inay serious iyana kula noqon, Allah mustacaan, qof kastoo ku hadlaya.
Luqadda Ingiriiska ma luuqad unbaa? Aniga marmarka qaar waxaan dhihi jiray luqadda waxay ku dhahayeen luqadda Ingiriisku waa luuqad un.
Waa aqoon. Luqad maaha.
Hadda laakiin sida ay ku socoto Waa aqoon caadiya ku socotaa.
Waa aqoon.
Aqoon ay tahay in serious loo qaato.
Serious loo qataa. Waa natural monopoly bay samaysay. Iminka maanta Facebook cid la tartamay ma jirto. 100 Facebook haddii la sameeyo, aqoontii luuqadahan la tartami kara xataa Jarmalka ka mid a, waa wadamada waaweyn ee dhaqaalaha badan haysta, Faransiiska ka mid a, lama tartami karayaan. Qasab waa inay dhalinyaradoodii luuqadan bartaan if they want to, hadday global icon ay rabaan inay noqdaan.
Inay Ingiliish ku hadli karaan.
Waa inay English ku hadli karayaan. Marka natural monopoly buu sameeyey. Maanta 100 Facebook oo kale haddii la sameeyo, luqadda Soomaaliga wax ku baadha haddaad tiraa, imse qof baa tahay? 30 milyan baa tahay. 30 milyan xageed wax gaadhsiini? There is no way aad meel gaadhsiinaysa.
30 milyan baa comment garaysa.
30 milyan, ha. Waxaan arrinkaa uga faa'iidaysanayaa, insha Allah haddii la yidhaahdo, bisha sagaalaad lixdeeda, insha Allah, waxaan qabanaynaa huge event oo Baraka Business Expo la yidhaahdo, oo isugu imanayna, Allah mustacaan, nation wide la isaga imanaya. Marka 300 oo business oo muslimiinta Maraykanka ku nool ay leeyihiin ayaan, insha Allah haddii la yidhahdo, qabanaynaa. So haddaad Minnesota ku nooshahay ood ganacsi leedahay oo rabtid inaad baratid, Allah mustacaan, marketingka, AI-da, sidoo kale aad xidhiidha micnala oo, Allah mustacaan, businessyada aad la samaysatid, insha Allah haddii la yidhahdo, waxaan invite garaynaynaa dad keynote speakers waaweyn oo muslimiinta, Allah mustacaan, Maraykanka ugu waaweyn. Markaa nagala soo qayb gal. Waxaan ku baraynaa sidii aad hankaaga u kala jiidi lahayd. Waxaan isugu keenaynaa dad badan oo cudama ah ee muslimiinta ugu saameynta badan leh wadanka Maraykanka. Marka insha Allah haddii la yidhahdo aad arrinkaas
Bider 300 businesska igu dara.
Adigna qaybaad ka noqonaysa sabab.
Qayb baa ka noqonaya. Aad baan u xiisaanaya.
Positionkaaga waan ku
Aad baan u xiisaanaya. Me no mar walbaba firi mar waxaas dhahaa marmarka qaar bini aadamku inuusan wax cilmi cusub raadin waxay ku timaadaa inta yar uu haysto inuu ku qanco. Marka shan buug qof uu leeyahay nin iguma filna ahayto inaan ka badiyo, anigana buug aan 3 bilood dhammeyn la ahay, waxay noqonaysaa markaas inaan dhaho niyow, yani marka qof wax dadka aan la joogaa waxay yihiin qof aan waxba akhrin baa la joogaa. Marka inaan buug akhriyo wuxuu leeyahay, waraa wallahi buug ba akhrisaa. Marka mid labaad ma raadinayo kii umaan gaariga.
Saaxiib, saameyn baa dhacda. Anigu London maalinkan tegay horteed saan u fikrayay iyo London maalinkan kasoo noqday, I will never same again in my life. Eventkaas waxaa isugu yimid 300 oo qof. Dad ka yimiday 30% millionaires bay ahayd, millionaires caadi ahaayeen oo kombaniyo waaweyn oo real estate-ka ku jira oo marketingka ku jira.
Kunkii dollar.
Qaar baa $200 milyan sameynayay a year kaliyata, every single year. Speakerskii meesha ka hadlay, and then anaaba shock igu dhacayba. Waxaan idhiba, there is no way, Allah mustacaan, waxu qabanaysa. Marka waxyaabihii ugu badnaa is weydiiye waxaa ka mid ahayd, maxaa keenay taas? Because audience-kooga kaa duwan. Luqadda Ingiriiska waa inaad tagtaa. Al hadda channel cusub baan bilaabo luqadda Ingiriiska, Allah mustacaan, same aan kaga hadlayo, and waan ogahay, Allah mustacaan, haddii inuu kasii gaaray. So the reason why, Allah mustacaan, aan u baahan nahay dhalinyaro inaan hankeena kala jiidno oon nidhaahno we will become in the global icon, that's, Allah mustacaan, weyn dad waxaan u baahannahay maanta. Ilhaan waxay Ilhaan ku noqotay waa hankay leedahay. Boqolaal qof oo kala jirta, Allah mustacaan, dhex jooga. Marka the more aad naftaada kala jiidid, Ama the more maskaxdaada aad kala jiidid ood tirahdid, "I don't, Allah mustacaan, settle, Allah mustacaan, inaan meel hoose joogo ma rabo, adduunkaas baan rabaa inaan la tartamo, waxaas baan rabaa inaan isku dayo." Qasab maaha inay kuu shaqayso, nothing works, laakiin hankeygii iyo isku daygeygii iyo waxeygii inaad leedahay waa waxa ku siinaya, Allah mustacaan, inaad
Waa waxa ku siinaya. Anagu dunida hadda qaabka arrin inaan kula tartano waa luuqad iyo energy iyo cilmi cusub inaan baranay iyo inawey wada yar, wada dad naga sahlan aysan ka faa'iidaysan weye. Businessyada aad dhiirigelinaysaan oo kaleeto, waxaan jeclaan lahaa inay Soomaalidu aada uga faa'iidaystaan, sababtoo ah luuqaddu Soomaalida way xirtay. Makhaayadda Minnesota ku taalla waxaa moodaa inay ku taallo de Soomaaliya meel ka mid ah, sababta waxay u furan tahay waa Soomaali. Cuntada makhaayadda lagu kariyo dad gebigeeda 100,000 lagu qiyaaso bay makhaayadahaasi u furan yihiin.
Ay u furan.
Statekana waxaa ku nool lix milyan.
Waxay igu dhacday 2023-kii baan imid Maraykan, markii ugu horreysay imid. I was so surprised. Maraykan baan imiday, 8 cisho keliya hataan joogay. Waxaan kasoo daadegay Minnesota, waxaan tegay Karmel Mall 24ka, Allah mustacaan, businessyadii baan eegay, dadkiina say u nool yihiin, and I say, "This is one of the greatest country of all humankind." All adduunka oo dhan baa raba inay xaggan yimaadaan, wax ka dhex sameeyaan, business dhisaan. Kuwa Yurub jooga xataa markuu qofku yidhaahdo Maraykan ay ka yimiday, and waana run, opportunity way talaa. There is a lot of why waxaan siri businessyadooda sanu koobaya, why they did not go into, ay u fikiri laayihiin Ay 200 milyan oo waxay haystaan middle class oo awoodi karaya.
Mainstream.
Why businessyadooda ugu fikiri laayihiin inay waxaan qabtaan? Why Soomaali keliya taan aan ugu koobannahay? Waan baxay, waxaan tegay Silicon Valley
California.
California tegay, San Francisco, and I was surprised. Google waa magaalo dhan oo fadhida. Nimanka qofka dhalinyarada Maraykanka markuu fikirayo, "I want to become the best in the world," buu leeyahay. Why the way uu isku arkay waa taas, and this environment created, maaha been. Environmentkan waa environment Europe waan ku noolaano, Ingiriiska degenaanshaha ka haystaa, Belgium intaas baan kusoo noolaa. There is no country in the world uu qofku odhan karaya intuu beri yimaado sida Mahadoo kale, "I want to become that." Midda kale, Yurub waxaan wada joognay, waxaan kulankan ka qayb galay Ingiriiska bishii lixaadaan ka qayb galay. Gabadh baan sheekaysanay, wadanka Ireland bay ka timid. Waxay tiri, "Businesskaaga waxaa ugu salaysan," ku yidhi. Waxay tiri, "Maraykan iyo Ingiriiska. Why wadankaaga Ireland?" Waxay ku leedahay, waxay kula odhanayaan, "Maxaad qabatay? Aawi certificate-kaaga?" Maraykankana waxay ku odhanayaan dadku, "I want to become that, go get it," bay ku odhanayaan. Waxaa soo waad samayn karaysaa, soco.
Waad duuli kartaa.
Waad duuli karaysaa, ay ku odhanayaan. And what's creating this environment, Allah mustacaan. Qasab maaha inaan leeyahay dhalinyarada lasoo wada tariiba ina daawanaysaa ama xaggaas, laakiin environmentkaaga aad ku dhex practice garayn karaysaa. Waxna wax aan samayno weyn. Marka qofka dhalinyarada ee Maraykan ku nool ama Yurub ku nool ama first world countries ku nool ee maanta telefoon haysta, ee information haysta, ee hankiisu meel hoose uu dhigayo, adaa meeshaas dhigay, Allah mustacaan.
Kan makhaayadaha fadhiya isaga qabiil ka sheekeynaya ka hor.
Wallahi waa wax loo xishoodo, wallahi, brother. That's waa wax loo xishoon karayo, waayo qofka potentialka intaa
Labada makhaayad isku soo horjeedo, midna dhalinyarada fadhida ay ka fekerayaan xildhibaan Soomaaliya mustaqbalka inay noqdaan, oo ay difaacayaan wasiir ay in laga yaabo isku abtirsima yihiin oo jifadooda ah, Facebook ka difaacayaan, oo lacagta ay dirayaan qaarkood ku fekerayaan inay reerka qorya ugu gadaan hor leh. Makhaayadda kasoo horjeedaan dhalinyarada fadhida ay ka fekerayaan, "How can I get a million this coming months?" Bal ka war labada hami.
Wallahi waa himadu waa waxa qofku ku duulayo. Himadu waa waxa keenaya inuu qofku yidhaahdo, "Okay." Ilaa toddoba arrimood ban ayaa buug baa aad jira haddaan qorayo, aan qoray oon almost dhameeyey. Buuggaas baan kaga hadlaya maxaa himada dila, maxaana himada weynaya. Himada waxyaabaha dila waxaa ka mid ah distractionka, inuu qofka distracted iska noqdo maanta dhan oo uu social media maanta dhan iska dhex fadhiyo, TikTok iyo Facebook iyo meelahaas iska dhex fadhiyo. Talabaada, Allah mustacaan, keenaysa dadka kugu hagaagsan waa dadka jaangoynaya. Haddii go getterisa saaxiib la noqotid, you will become a go getter. Arrinkaas kale isna dilaya waa aqoonta, informationkaaga oo yar himadaadu dilaya. The reason why, Allah mustacaan, tahay qofka inuu wax u akhriyo, uu korimo sameynay. Marka qofka lama yaabani, jirkiisi, jismigiisiiba xaggan jooga. Muhiimad walaha baa jirta tidhaahda, muhiimaddu maaha meeshaad ku nooshay, waa wax adiga kugu dhex nool ya, waa wax adiga kugu dhex jira. Ama haddaad Maraykan ku noolaatid oo sidii wadankiiba oday tuulo yar jooga ayaad, Allah mustacaan, u dhaqmi karaysaa.
Bal luuqadoo kaleeto, aduu qofka Maraykanka ku nool like 15 years or 10 years, Ingiliishkana aan lawyerkiisa si fiican ugula hadli karin, rabin inuu ku shaqaysto luqadda Ingiliishka, qorshaha aysan ugu jirinba. Somehowna qofka Ingiliish fiican ku hadlaya uu ka aaminsan yahay qof istus ah oo
Waa insecurity taas. Qofka insecurity, qofka Ingiriiska ku hadlaya maha istus, waa qof xirfad bartay oo, Allah mustacaan, isku filnaaday oo naftiisii bartay. Adiguna waa baran karaysaa.
Adnaa baran karaysaa.
Ha, haddaad baratay sida gaariga loo kaxeeyo, you can learn any skill. Luqadda Ingiriiska waa inaad naftaada ka dhex baxdid oo humility kugu dhacdo. Marka xirfad baranaysu, qofku rabo inuu xirfad barto, humility baa ku dhacaya qofkii hoos naftiisa wuxuu dareemaya inuu hooseyn, waayo waa inaad hoosta kasoo bilowda. Markuu rabo inuu luqad barto, wax buu qalqaldaya, u cabsanaya, and that's normal and nature.
Okay, waxbaa ka xishoon luqadda inaad isku dayid.
Throw your ha hadal, go there.
Oo kugu dhegi kartaa.
Ha, way kugu dhegi kartaa, waxbaa kugu adkaan kara.
Ani hadda, you know waxaan rabaa inaan sameeyo hadda, firi dhiirigelintaada anoo qaadanayaba sida caadiga ay tahay, aan qorsheynayana ay tahay, waxaan rabaa inaan keeno halkan guest. Ingiriish baa rabaa inaan ku wareysto.
Sax, maayarka gobolka kale rabtaa inaa wareysid.
Maayar gobolka kale rabaa inaan wareysto. Waa dad accesskoodu Soomaalida ka access fiican yihiin. Hadda email u dirtid, waxaa laga yaabaa markaaba inay heshid. Sida dadkeena Soomaalida balaayo isaga dhigaan, dadkan Maraykanka balaayo iskama dhigaan.
Maha.
Hadday ku arkaan in lagu daawanayo, ayagaa ku imaanaya, kusoo raadinaya. Qaarkoodna waaba isoo raadiyeenba. Okay, waxaan rabaa luuqadda intaan ka aqaano inaan ku wareysto.
Daas geesinimadaada waa taas.
Inta aan ka aqaano baan weydiinayaa. Erey uu dhahayaan fahmaya.
Ah, ii jooji wada.
Wait a minute, let me translate baan leeyahay. Let me give me a second baan leeyahay. Ereygu afkiisa aan dhahay, "Repeat again" baan dhahayaa, ma garad. Ereygaan eegaya, luqadda Soomaaligaan ku eegaya inaan fahmaan rabo, ereygaan sii explain garaynaya. Waxyaabaha aan isdhihi karay wayna koobtay. Weliba dadkeena content creationska, hal qof oo Soomaaliya content creators ah oo global galay waa number yar. Numberkaasna waa number af Soomaaligu ku adag yahay labada luqadood.
Waa waa kuwii dhex joogay, ha.
Waa kuwii ku dhex dhashay, waana number yar, qof yar, laba iyo saddex iyo afar iyo shan baa global galay.
Laakiin kuwa hoosta Hoosta ka soo baxo oo jabiya derbigaaba la rabaa inagaa loo
Oo kuwa weliba xiise yeelanaysa labadeena noqonana. Waxa xiisaha u yeelayaan waxa weeyaan, accentka aad baa loo xiiseeyaa hadda. Youtuberada aan daawado Maraykan keliya ma aha. Waxaa ku jira Hindi.
Ah, oo dhodhaadha.
Da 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 ku haya. Afrikaan badan oo waxaa jira Nigeria oo kaleeto oo youtubers dunida dhan laga yaqaanaa jira. Luqadda kama xishoodaan marka.
Ha, kama xishoonaya qof.
Ereyga aysan garanaynin kuma adkaanayo. Ereyga ay u malaynayaan bay dhahayaan.
Ayay dhahayaan, ah.
Ma garad? So waxaa muhiima in Qofka ku daawanaya, actually qofka Soomaaliga wuu ku caayay.
inaad bilowdid.
Hadda aniga hal wareysiyo Ingiliishan qaaday, oday Shan dhahaan baan wareystay oo iskuul maamulo ka ah. Marka waa taqaanaa Soomaalidee.
Commentiga kusoo galeen.
Waranu qaar waxay soo qaataan ninka ahaan lahaa kuwa imaadeen, qaar bay isoo qorayaan, qaar waxay isoo qorayaan, "War see ninka u wareysatay? Luqadda ka fariisa meesha, luqadda si fiican u baro."
Waa insecurity qofkaas haya.
Yacni commentiyada haddaa fiirisid, hadda posti haddaa raadisid, commentiyada akhrisid, dadkaas anay Dadkaas anay wada caayaan.
Joojin laakiin. Umad joojin.
Postigaas haddii dad ajnabi ay arkaan, "This guy wuu dadaalaya," bay leeyihiin.
This is amazing guy.
Amazing bay leeyihiin, luqaddu isku dayayaa. Haddii ila soo hadli karaan, waxay ku leeyihiin, "Horey u soco." Bal laakiin qofkii luqadaada kugula hadlayey, isku day fiican baad samaynaysaa, qof iyo laba kuu soo qoraya, waana sida saxda ah. Waxaana na niyad jabiya markaan ku leeyahay dadkeenu waa hamidilayaal.
Waa hamidilayaal wallahi.
Adduunka kaleeto
Alla maxaa geesi ku dhex dhintay, alla maxaa geesi ku dhex dhintay.
De marka dadka fiiri, meesha adduunka waxaa laga bilaabaa dadkaaga moogta, dadkaaga aday ku push garaynayin.
Waa tan imika kuu sheegay, gabadhaas Ireland ka timiday waxay tiri wadankayga dadkayga wax kama iibsa, hata cidda wax ka iibinaysa Maraykan. The reason why uu ku leedahay Maraykanku way ku aaminayaan, "Go get it," bay ku leedahay, "We will with you."
Hore u soco ku leeyihin.
Hore u soco, haa, isku day, waxaan samee. Environmentkii bay create gareeyeen.
Environmentkay create gareeyeen. Waxaan jeclahay inta aadan Maraykan ka tegin inaan xalqado kale sameyno. Xalqadaana intaasaan kusoo koobaynaa.
Aad iyo aad ba Thank you.
Aad baa mahadsantahay. Thank you so much.
Thank you.